Cabdi Axmed oo ka mid a budhcadbadeedda markabkaasi haysataa. Hadalkiina dhex marayna waxa uu dhacay sidan.
Adiga lambarkan yaa ku soo siiyey?
Qolada markabka ay soo siisay, walaal.
Qoladee markabka?
Qoladan markabka iska lahayd.
Oo meeya, xaggee joogaan?
Dubay bay joogaan, Dubay bay degan yihiine. Markabku muxuu siday, maxaa saaraa? Intaasumaanu doonaynaa inaan xaqiijinno.
Ma maqlaysaa?
Haa, walaal.
Ayaga maxaa u weydiin weyday?
Iyagu waxay igu yidhaahdeen raashin iyo buu siday markabku iyo badeecooyin kale iyo gawaadhi.
Waa garta.
Idinku ma xaqiijiseen waxa markabku uu sido?
Ma annagu?
Haa.
Annagu haa, waxbana waa ognahay, waxna ma ogin.
Waa tay, waxaa ogtihiin muxuu yahay?
Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Cabdisalaam Hareeri inaad tahay maxaa ku caddaynaysaa?
Waa Cabdisalaan Hareeri baa, walaal, kula hadlaya, Voice of America kaala soo hadlaya.
Hadda maxaan ku caddaynayaa? Anigu ilaa Voice America ma jooge, bad dhaladeedaan joogaay.
London baan kaala soo hadlayaa. Warkanna dee idaacaddaad ka dhegaysan doontaa.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Hadda idaacaddii lama jooge, waxaan ku yidhi maxaan kugu caddaynayaa adigu hadda Cabdisalaam Hareeri inaad tahay?
Maxaad doonaysaa inaan isugu kaa caddeeyo?
Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa. Adiga magacaa?
Ciise Cabdi Axmed.
Ciisow, markabka halkee ka soo qabateen?
Ma maqlaysaa?
Haye, markabka halkee ka soo qabateen, Ciisow?
Warniyow, aniga waxaan kuu sheegayaa, adiga waxaan rabaa anugu Cabdisalaam Hareeri ninka ila hadlaya iyo in kaleeto ma caddayn karo. Waxaana weeye anigu markabkaan badda Hindigaan ka qab.
Alaabada uu sido markabku maxaad nooga sheegi karaysaa? Warar baa jira sheegaya, Ciisow, inuu hub sido markabku.
Maya, anigu wax huba oo indhahaygu qabteen oo markabku waday ma jeedin.
Ciisow, markaa lacag intee leeg baa ka dalbanaysaanoo madax furashaa in markabka laydinka siiyo?
Waxaan ka dalbanaynaa wixii aan kaga heshiino nimanka iskale maal.
Noomay sheegin wax qiimo oo ilaa iminkaa ku heshiiseen.
Haddaynan idiin sheegin, haddaa hadda kuu sheego, maxaad ka qaban karaysaa? Ma lacagtaad ma siinaysaa?
Maya, iyagaan luu gudbin lahayn oo dhegaysan lahaa dalabkiinna.
Ayaga maya, live baan u wada hadalnaa, idaacada waxaan ka wada hadalnaa, telefon baynu ka wada hadalnaa.
Laakiin Ciise, ma ii sheegi karaysaa qiimaha lacagtaad dalbanaysaan?
Annagu waxaan kuu sheegi karaynaa lacagta markaan iyaga ka wada hadalno.
Ciisow, hawshan aad ku jirtaan idinku sidee u aragtaan? Dad fara badani waxay u arkaan inay tahay hawl budhcadbadeednimo ah oo argagixiso badda laga samaynayaa.
Adeerow, annagu dad masaakiina oo kalluumaysataa oo badahooda ka kalluumaystaanu ahayn. Waxaanala ku soo daayey qashin kuwa sida maraakiib sida, waxaanala ku sii daayey kuwa sun sida, waxaanala ku sii daayey kuwa jiriifa. Waxaa hadda igu dhinac xiran mid kalluunka yagii wata, shanaagaha yagii wata, baraawiista yadii wata, xargaha yagii wata.